Let me take you Somaliland. Oh, sug sug, waa lagu dheerahayaa adi. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan macaan Adna Channel ayaad ka macaansanaysaan.
Micnuhu anigu waa ajaajiina.
Bog maad u qabtaa, aniguna waa ajaajaheeda.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeeno mida shaki kuma jiro, waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka iyo malabka shinnidaba idinkaa ka macan.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها.
U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna cusub caawa waxa uu ku saabsan yahay, talow maxaad is leedihiin wuu ku saabsanaan karaa?
Dood iyo dacwo.
No.
Hee.
It's not time for dood iyo dacwo iyo dagaal.
Dagaal. Hayebe.
Muuqaalkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay hadiyaddii saddexaad ee urka.
Saddexaad. Isha.
Hore waxaad ula socotiin hadiyad daaragti ah iyo mid dadbanba in loo keenay Adna.
Sax.
Adna Qurux.
Haye.
Xabxabiibi.
Haye.
Adna Xabiibi.
Adna Xubi.
Adna Xelo Janno in loo keenay. Caawana waa hadiyadii saddexaad ee uurka. Dad badanaa isweydiin karaan muxuu noqon karaa markii la gaari la isdhowaano.
Ramadaan mubaarak dadka ma Haye.
Laakiin hore adaab u dhahda maano Ramadaan mubaarak, insha Allah sama ku afura. Ramadaankana waxaan idin bilaabi doonaa barnaamijyadii aad jecleedeen oo uu qeyb ka yahay barnaamijkii Qalbi oo aad ay u xiiseynayeen dadka qalbiga xanuunayo. Sidoo kale barnaamijkii Ila Tali Walaal oo dad badan ay yiraahdeen inta aan naga maqneed Xaalado badan ayaa jiro oo dhanka qoyska ah, war noo soo laabo, iyo ruwaayadihii Ramadaanka oo aan idiin soo wadna haddii Alla weyne laga helo.
Hal sano. Juusta waa.
Laakiin xoogaa jecel aan jilnaba.
Haye.
Adna, hadiyadihii hore a kugu keen maxaa ka dareentay?
Hadiyadii hore ayuu keentay.
Maxaa ka dareentay?
Horta hadiyaalkaba waqti munaasib oo loo baahan yahay ay keeni jirta. Ma fahantay? Kan ugu horeeya horta iPhone-ka. Wuxuuba ahaa waqti oo liigu faahfaahnayo, no?
Ya, waa gartay.
Waqti liigu faahnayo ahaa.
Waa gartay.
Waxaa kusoo heray hadiyadii kale lama iloowaanka ah.
Haye.
Yaa oo waqti oo anigana xaraarug a ahay.
Ha, oo u baahneed ya.
Oo aan u baahnay, xilli loo baahnay uu ahay.
Waxaa maqlay Amiir Sayid inuu Maraykanka soo yiri, "Walaale, keligiin ma cunaysiin, xaasidiinaad tihiin."
Noo soo dhigeysta.
Intoo Maraykanka joogna isbandes ma cunlaa waa ku daadsan tahay.
Ma cunin. Iyo dad badan weliba oo dheheen dhareerka dhareerka yaaqay adnisahan yeelina.
Markaas hadiyad waxay ahayd xilligeeda, hadiyad sare iyo xilligeeda, xilliga loogu talagalay ayay imaatay.
Ay ahayd ha.
Hadda maxaa filaysaa maanta waaye?
Maanta horta inkastoo hadiidahaaga ay kal iyo laab iska yihiin, wax kal iyo laab lan sugaa.
Ilaahay waaya, hal su-aal kale ku waraacayana.
Haye.
Hadiyadaha public a kugu sii iyo kuwa oo khaaska a ku sii iyo yaa khatarsan?
Iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta.
Yaa khatarsan?
Iga daa ciyaarta, no.
Sheekii adi dee.
Ya kuwa public liigu siiyo
iyo kuwa khaaska ah oo kuu soo qariyo.
Oo isoo qarsidaa. Kuwa khaaska.
Kuwa khaaska qarsan. Amiir ciil ah xaggee fadhida Amiiro yax eegaata abaa. Marka daawadayaal, caawa hadiyadii saddexaad ee uurka waaye. Marka oo xubbi xubbi xabiibi ajilis horka dhan waa kugu dhuumaa.
Marka mamana ku hadlay hadiyadii saddexaad oo ciidda waaye, ciidda mayo.
Ee uurka.
Oo uurka waaye. Marka aada umahadsantihiin.
Daawadayaasha waxaa rabaa intaan hadiyad siinin Adna inaan weydiiyo oo aan idhaahdo, Ramadaanka maxaa jeceshihiin oo aan idiin soo tabiyaa? Horey dad badanaa iiga soo dalbadeen barnaamijkii Qalbi oo barnaamij xiiso badan ahaa, doodaha iyo arrimaha jacaylka iyo horey dad badanaa dacwo ugu soo dhiibteen, moogtahay inaad ku meereysatid maxaa waaye inta la dhihi jiray iyo ku meereysiga iyo ragga dumarka, yani ragga dumarka nooca ay jecel yihiin, xaas nooca ay jecel yihiin iyo cilmiga lagu bara haddii cidi jacayl hayso iyo barnaamijyo badan oo Qalbi ahaa oo aan hore usoo tabin dadka soo dalbadeen. Sidoo kale boqolaal qofood iyo boqolaal kun oo qofoodna waxay yidhaahdeen arrimaha qoyska wax badanaa xalisay. So Barnaamijyada hadda aad soo tabisiinan kaasaaba u jeclaa aniga, sababtoo ah dhibaatooyin badan oo jiro oo aniga khaasatan ila soo gudboonaya, dad kale waa xaliseen. Marka barnaamijkaasna insha Allah ina soo celinaa rabnaa. Labadaas barnaamij sidee u aragtaa? Maxaana ku darsay oo dheeraada?
Oo
Hadiyadda maanta ayaana markaan furaynaa, talow waxay noqon doonto. Aawe, yaa soo qabahay? Soo qabo kaamirada, soo maray, soo wareeg, inta la imaawaya, inta soo dhig. Awowo Amira, hadiyad ma soo labistadin? Wallahi ñux ee kaa tahay, ma dhadhamiyeysa xataa hadiyadii keenaba. Dadkan wax la cunayo umaleeyaa.
Ay u maleeyaan.
Caloosha cumro cumro ugu jiro.
Laakiin baakadaniito. Anaa barfuun ii keeni mihi haddana.
Ya.
Anaa barfuun ujeeda, magac barfuun eh waaye.
Magac barfuun waa?
Ah.
Yaa ku sheegay?
Waa arkooyaa be.
Waa naqsad, wixiise kugu tahay.
Ay bisraal ah.
Ya itutu kale.
Maxaa ku jira intuu sheeg?
Itutu garkii qabso qabso. Habartey sheeka kuu sheegano. Markaa yaran habartey, markaa balooni inaa aada rabo ama lacag ka qaada rabo, weydiiday moogtahay, ama balooni ma aadaysa, waa qabanaano garkaa saan u qabaa, waa ka murxiya geerka ar geerka waa ii gaduutay dhaafsi ay dhees. Marka dambe waa sii jirta leeno aasaas samee hadda ku dheg. Haa. Bas bas, jooji, xanuun badana. Marka hadiidaada waatana caawa. War badan ma jiro, Ramadaana soo dhow. Ramadaankan wuxuu kusoo aaday xilli guryaha la jojoogo. Allah yacizak, Allah yacizak aragtideeda.
Furi karaa?
Haa, waa furan kartaa.
Furi karaa?
Maxaa ka filay horta hore?
Ya.
Maxaa ka filay? Wixii ku qoran banaanka ku akhrina horta marka hore. Waxaa ku qoran Shamsul Imaaraati aa ku qoran. Marka Shamsul Imaaraat wuxuu ahaa barfuunka aan ugu jeclaa barfuunada.
Barfuun aan ku sheegino ani.
Ya.
Barfuun waan ku sheegino.
Hade barfuunka meeqa laga soo bixi ma dhehis miyaad? Barfuunka aan ugu jeclaa barfuunada, waxaana barfuunkan si fiican u bartay markaan wadamadan Carabta aan joogo, ayagaa si fiican u isticmaala. Qofkii maalinta Jimcaha aan barfuunkan kasoo carfeynin waxaa la dhahaa faqiir maaha, laakiin waxa waaye waa isdayaciyey, ma fahantaa?
Faqiir waay.
Yah, ha noqonin dayacan iyo meehano sheekada, waa isdayacay. Marka hadiyadaada waa furo kartaa, firiyaa tahay.
Hadda ma furi karaa? Maxaa filaysiin?
Barfuun le, maxaa kaloo la filaa?
Barfuun leme.
I don't know.
Shamsul Wadaa.
Dad kuwan waxaa maleeyahay caag moogta ama meesha kusoo camirat hadda la ogaada inuu caag ahayn.
Furi karaa kule. Aywa, buxuu yabe. Kor magsiiba.
Intaa ka furta maa reer baadiye.
Ya.
Meeshan waxaa maleeyaysa inuu ka xiran yahay.
Intaa fur rabi. Maxaa soo socdee? Baa kale furfuray. Barfuun waaye. Way dhigoyaa be.
Waa bixi karnaa.
Micnaha micnihiis?
Macnihiisu waa ajaajina.
Si ka fiiriya barfuun bas umaada mise waaye?
Ba barfuunka dhan ma rabo mujadi.
Ay katiina ah waaye. Ya salaam.
Wallaahi billahi, barfuunkan ila baroobe waxaa la dhahaa Shams Alimaaraati, Shams Alimaaraati yaa la dhahaa barfuunka.
Micnaha yaa kuu sheegay inaa ani a iyo katiinmaha katiinaha oo xajmiga le inaan jeclahay yaa kuu sheegay?
Waa ogahay, Shams Alimaaraati yaa la dhahaa barfuunka.
Ay, barfuunka iska dhaafay horta ko.
Ila baroobe. Ha, kaasoo soo jeesaa, sugno, sug, anaa isku baroobehay, keen horta.
Ixir horta ani ixir.
May, sug, anaa isku baroobehay. Katiinkan adno way jeceshahay, weligeed way jeclaa jirtay. Wax magaceeda ku qoran iyo wax xarfaha oo
Ka bilaabto
xarfaha aa ka bilaawday aad ay u jeceshahay. Marka online-ka maalin dhaweyd ka arkay nidaamka. Marka hore waxaa raadinaya ko Adna lagu qoraayo. Nidaamkana online-ka ka arkay, so waa soo degsaday kan anoo haysta. Haddana waxaa arkay company Singapore ah oo dahabka gado oo bangi lagu bixinayo, laakiin hubaal ah oo Yacni lacagtaada ay kaa khasaareynin. Markaasaa kambanigaa dhahay koo xaraf iyo waxaas iyo magac ku qortay maysin, wax kasta waa helaynaa ay dheheen. Bes kanaa u diray sawirkan, kanaa u baahanahaa dhahay, waa la sameeyhaa ay dheheen, laakiin noocee rabtaa? Katiinooyinka way kala yihiin, kuwa kan kooraa la dhahaa maano, kanna katiinka waay. Katiinkan waxaa rabtaa gasho kartaa. So waxay dhaheen koo xajmi leh oo culeys maaragtaa, meeqa garaan camar rabtaa? Saasaa ku dalbaday from Singapore. Dadka say jecel yihiin Soomaaliya maqli jiray Singapore waay, fasgeeskan Singapore waa maqli jiray. So hadiyaddii saddexaad ee uurka adna waxaa ugu dhigay katiinad magaceeda leh.
Adna. Ya salaam.
Kaale.
Hayo, isku soo naqiyeynayaa cid.
Ma wax ma la soo naqaayo. Original. Let me take you Somaliland. Oo sug sug, waa lagu dheerahayaa ade. Markaas ka bax. I can love you, baby. I can love you, baby.
Waa nuuraya micnaha aniga. Waa binuuri.
Se kugu tahay?
Ya salaam. Maxaa hab?
No, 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 no more hab cawada. Oo ku daadi maarkin oo naadi xataa xaggee ka soo qashis wallah. Ha?
Maasha Allah.
Dad badanaa meesha ku jira kama seersiiyeysa.
Thank you madhahay. Thank you.
Niidi dheh niidi. Daawada marka katiinkaas iidaa ugu talagalay, maasha Allah.
Abuusu u
Laakiin barfuunkan idinkaan iigu talagalay.
Ikma carfinaya.
Barfuunkan Shams al Imaaraat yaa la dhahaa. Haddii aad magaalada meel aad ku aragta magacaan aad ka gadatid, hadduu kugu xumaado lacagtiis Celis waay, lacagtiis celis waay.
Screenshot-ka qaata. Yaa celiyahay.
Ah?
Screenshot-ka qaata Shamsul Imaaraat.
Jimcadii dadka jooga Carabta ka soo hadla Shams al Imaaraati.
Kee horta fiiriye.
No, no, no. Horta aan horta su-aala weydiinaa daawadayaasha. Maalin kasta aan barfuuna isku soo buufiyaa. Idinka ma carfisiin barfuunka?
Way carfiyaan.
Ma carfiyaano? Waa fiican yihiin.
Anaa waa carfiye.
Waxaan maleeyahay inay carfinin.
Ee weyn aad soo dhigta, maasha Allah.
Maya, qaybta oo banaan ma arkin oo loogu talagalo qofka inuu ku weynaysto, because had geedkana kugu jiro ma loo xiri karno, waa yaraysi kartaa.
Gadgadi ay xirtay fisfisoo leeyahay.
Caadi waa baa qurux maano.
Ah.
Kala kacsano.
Ayaanto oo markii baraankii uu sameeyahay waxay dhahay dahab oo magacaa ku qorna kusoo gadaa soo bax.
Ewa ade fiiri marka
Marka maalintaas waa xanaaqay, waa kana hadda sida maalinta salaad ma lasoo sameeyahay mise?
Hantisaa dhan igu saxiixi sido.
Ya.
Hantisaa dhan.
Kulli kulli macal cunuga kulli.
Kul aan miliyo.
Adaa leh.
Thank you. Marka Shams al Imaaraati waa kaas. Hadiyadana iska waxa waaye iska rakhiis waa, maasha Allah.
Rakhiis ah.
Inta Ilaahay u qoraa laga soo bixiyey.
Meeqa garaan ku qiyaasay?
Aamus. Aamus adi. Aamus. Waxa sheeg Ha sheeg sheegin, Ramadaana soo dhow, aamus adi.
Meeqa garaac camal ku qiyaasay? Soo sheegine. Ya salaam.
Thank you, waa mahadsantahay. Daawada marka hadiyadda saddexaad urka waa kaay ilaa sagaalka laga gaarayo. Ilaa meeqaa jeceshin in hadiyadaha geeyo? 10, 5, 3, Saddex maroosayo.
Saddexaad. Saddexaad hadda waa daahda be.
Ilaa meeqaa jeceshin hadiyadaha inaa geeyo?
Shan, lix, toddoba. Halaha bil ah ayaa lagaa rabaa.
Sidoo kale barnaamijyo noocay jeceshiin Ramadaanka inaa idiin soo tabino? Inaa iska nasana maa jeceshihiin? Inaa barnaamij idiin soo tabino maa jeceshihiin? Sir kalena waa nii hayaa. Adna waxay saan ugu yaraatay iyadoo duq tahayna waa nii sheegaa, haddaa soo ogaaday. Barnaamijyo kalaan ii soo tabinaa iyadoo duq ah waxay wejigeeda saan ugu yaraatay ay u duqoobi leedahay. Sirtaasna waa soo helay, waa idin hayaa.
Walaalayaal Duq waa ahay aniga.
Ha? Marka adna ugu dambeyn maxaa leedahay saaxiibadaha?
Ugu dambeyn saaxiibaday waxaan leeyahay horta aada u mahadsantihiin.
Kow.
La-aantiin abaar waaye.
Haya.
Waa kana.
No, anaa ka horeey.
Ya.
Anaa ka horeey.
Ad ma ka horeysid?
Lama huraan waa coska jiilaal maqlo.
Ha, macnaha adiga ma aragtay. First one aa tahay qof kuul oo hambalyahay, laakiin asxaabtana umaad celiyi waaye.
Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maasha Allah, saxaaf waa ujeediin kaalintiisa waa kasoo baxa. Anaa dhiman halko marna saxaaf an haddii u keeno waaye, hal mar maa laba mar saddex mar amar.
Waa garta.
Marka insha Allah, marka waxa waaye iniga ma aragtay saxaaf wuxuu leeyahay asxaabteeda in maadaama baraanka lagu sameeyo wax walba lagu sameeyo in la qanciyo oo asxaabteeda horteeda hortooda miya oo lagu qanciyo waaye. Saas maasas ma isdhahdeed?
Horta waxaa kaaga mahad celinaa hadiyadahu Alle igu kaa soo dhiibaa ii keentay. Thank you ku leeyahay.
Miya?
Ha, Ridwaan iyo Ilyas iyo Naadi kan soo socdo iyo Ashraf Yare.
Dhammaantood.
Maasha Allah. Ha.
Insha Allah.
Marka akhyaarta ma rabna inaan idinku dhadheereeno romantiga Ramadaan kariimka.
Hadiyadda.
Ramadaan karim.
Ramadaan mubaarak. Hadda kahor waxaa laisku haysta mogtaa Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim.
iyo Mubaarak.
Culamada xataa waa isku khilaafeen, laakiin ultimo waxa waaye waa lasaga haray kadib markii culimada qaarkood ay sheegeenba kariim in meelo badan lagu xusay, kuwana ay yidhaahdeen kariim Ilaah unbaa la dhihi karaa, wax kale lama dhihi karo. Ilaahay qur-aankiisa taa ku sheegay. So insha Allah culimada nooga cilmi badan waxaas. Ramadaan mubaaraga idin leenahay annaga. Insha Allah waxaan rajeyneynaa Ramadaankan in annagoo free ah meel kasta magaalada iyo meel kasta aadeyno.
Haa, taas horta noogu duceeye. Insha Allah.
Salaadeena mishaadka taraawiix iyo taajud iyo kullu kusoo dukanayno in Ilaahay maalmahan soo socdaba isagaa awood leh uu dabargooyo cudurkan dadkii dhan halakeeyey.
Insha Allah.
Fariino oo caafimaad oo Soomaaliya ku socdana waa soo wadaa insha Allah, dhowaan ayaan idiin soo tabinayaa, idinkoo og wararkii maalmahan dhan ee laisla dhex marayay ee wadanka Soomaaliya kasoo yeerayay iyo xaaladda, maadaama wadanka uu yahay xudunteena, waalidiinteenna iyo walaalaheena iyo ehelkeena oo dhanna ay ku wada nool yihiin. Waxaa lama huraana talooyin waafi ah inaan ka bixino oo bulshada, maadaama dadka wax gudbin kara ay yihiin bahda saxaafadda ee social media qayb ka tahay, maadaama ay yihiin, insha Allah waa idiin soo tabin doonaa. Taxadirka badiya. Ramadaan kariim. Waxaan dhihi jirnay allahuma balliqnaa Ramadaan. Ramadaan waa yimid, Ilaahu yani waxaan leenahay haddeer xasano nagu sii dhexdiisa adduun iyo aakhiraba insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka intaasaan kusoo magagabay kariyo.
Intaas waan kusoo gabagabeynaa.
Aye, intaasaan kusoo joojihaa barnaamijkii kayni intaan ka fiirsayseen.
Iyo kiina.
Dib intaynu markalaynta u kulmi doono.
Waa ani iyo katiinadii oo idin leh.
Botoyeysaa miya? Waa ka naqsaa wallah.
Waa ani iyo katiinadeeda oo idin leh. Bye bye.
Waa ka naqsaa.
Ramadaan mubaarak.
Ya.
Ya.
Ka naqsaa.
May, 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 kan waa keenta naqsi a ku qoran be sa ama ku qoran.
Saas miy?
Saxaaf ma ku qorno, ma ma ku qorno, Maxamed ma ku qorno.
Hubtaa. Ilaahay kheerta salaamaad naadini noola kulantay insha Allah. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.